Khiyaanat lmajaalis oo adduunyada maanta ku badan, oo ah qofka in cod laga duubo, ya uuna raalli ka ahayn in banaanka loo inta laga duubo markaas lagu dhex turo, la yidhahdo maqlaysaan wuxuu ku hadlaayo, in codkiisa markuu hadlaayo oo kale la weyneeyo ama mukabiru sawt speaker waxa la inta la furo la yidhahdo la dhegaysiiyo daduusan rabin inay dhegaystaan, in markaasu sawir qarsoodi ah laga qaado, tartiib inta looga qaado la yidhaahdo social media waxaan ka hayaa ceebaan ka hayaa la yidhaahdo, in waxa weeye camera meel lagu xiro inta wax laga duubo lasoo dhigo halkaa. Waxaasoo dhan fiiri ayadday soo gelayaan. Kuwa jecel mu'miniintu inay faaxisha iyo sumcaddarra dhexdooda ku faafto, cadaabay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Ninka la iska ilaaliyo waxaan adiga inaad la soo boodo oo xumaan aad keentay baynamaa awal maxaa Ilaahay amray? In ceebtii la qariyo. Qofkii qof muslima ceebtiisa asturo, Ilaahay baa ceebtiisa asturaya adduun iyo aakhiraba. Taas bedelkeeda waxaa la sameynaya, wuxuu leeyahay wax walba waa lasoo dhigaya, intaa la keenaya social media wax la yidhaahdo unbaa loo helo, saas ummaddii la isku fasaadiyey. Waxaasu marka waxa weye faaxishadu inay faafto, dadka sumcaddoodu dhimato, qayb ka midu waa namiimo, codadkii oo la qaadayo, qofkii teleefonka markuu hadlayo cod laga duubaayo, wax una raalli ka ahayn uusa ogeyn, khayaano iyo namiimo wey. Waa waxyaabaha bulshada baabi'inayo oo bulshada wadajirkeeda iyo is-aaminideeda dhammaynaya, sharaftooda qaybo ka mida lagu dilaayo. Ma banaana, lama ogolo.
Haddaba haddii aad soo gaartay gunta iyo gunaanadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada oo aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kuu soo gudbinayo TV-ga Hoyga Culimada, oo had iyo goorba u heelan in uu kuu soo gudbiyo muuqaalo diini ah, kuwaasoo isugu jira muxaadaraad, nebi ammaano, qisooyin, warbixino, wareysiyo iyo muuqaalo kale oo bulshada waxtaru leh. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeena. Kun jeer mahadsanid.